Hindis sharciyeedkan waxaa kaluu soo maray habraacyadii diyaarinta hindis sharciyeedyada dalka, waxaana soo hubiyey garyaqaanka guud ee dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada. Haddana wuxuu hor yaallaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hindis sharciyeedkan waxaa diyaar u ah oo sharcigan ku waajibinaya inay hirgeliyaan islamarkaasna ay qodobadiisa difaacaan hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka ee la dhisay 2016-kii, hay'adaha kale ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo taakulaynta xagga farsamo iyo maalgelin ee hay'adaha caalamiga ah oo heshiiskan lagula galay arrimahaas, iyo guud ahaanba shacabka kale ee Soomaaliyeed. Faahfaahinta hindis sharciyeedkan oo lagu magacaabo hindis sharciyeedka sharciga ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha wuxuu ka kooban yahay 12 cutub, 30 qodob oo ku qoran 30 bog. Cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay 3 qodob, wuxuuna ku saabsan yahay ciwaanka, magaca sharciga, awoodda soo saarista, baaxadda dhaqangalka iyo erey bixinno. Cutubka labaad isna wuxuu ka kooban yahay hal qodob, wuxuuna ka hadlayaa qaabka dhaqangalka ee sharcigan iyo shuruucda kale ee dalka iyo shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah ee la xiriira barakacayaasha. Cutubka saddexaad oo isna ka kooban 2 qodob wuxuu ku saabsan yahay mas'uuliyadda ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha ee ku xusan sharcigan iyo axdiga Kampala ee saaran dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaanba. Cutubka afraad waad soo akhriseen, wuxuu ka hadlayaa dhisidda guddi la shaqeeya hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo ka kooban xubnaha hay'adaha fulinta ee xukuumadda qaarkood, iyo sidii loo heli lahaa dhaqaale isugu jira miisaaniyad qaran, deeq ay bixiyaan deeq-bixiyaasha, iyo in la abuuro sanduuq midaysan oo lagu taakuleynayo barakacayaasha iyo qaxootiga soo gurya noqonaya. Cutubka shanaad wuxuu ka kooban yahay 2 qodob, wuxuuna ku saabsan yahay howlaha iyo mas'uuliyadda hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee la xiriira ka hortagga barakicinta sharci darrada ah, kaalmo siinta dhammaan dadka gudaha ku barakacay iyo bulshooyinka uu barakacu saameeyey oo ay ku jiraan xalka waara in loo helo. Cutubka lixaad wuxuu ka kooban yahay 3 qodob, wuxuuna ku saabsan yahay mas'uuliyadaha hay'adda ee la xiriira dadka gudaha ku barakacay inaan xoog dib lagu celin ama lagu dejin meel nabadgelyadooda, xorriyaddooda ama caafimaadkooda ay khatar ku soo wajihi karto, sida ku cad mabda'a 15aad ee qodobkii xarafkiisa A iyo D mabaadi'da hagaya iyo qodobka 9aad ee axdiga Kampala. Sidoo kale ilaalinta hantida ay leeyihiin dadka ku barakacay gudaha in laga ilaaliyo dhaca, weerar toos ah ama mid aan loo kala soocin dadka ama rabshadaha kale, in gabaad looga dhigto howlgallo ama ujeedooyin military, in laga dhigto aalad aargudasho, iyo in la burburiyo ama la waxyeeleeyo qaab ciqaabeed wadareed, xaaladaha isku dhaca hubaysan iyo wixii kale ee raaca. Dhammaan cutubyadu sidaas ayay u taxan yihiin. Waad akhriseen. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo adeegsanaya qodobka 69aad ee dastuurka ee awoodda sharci dejinta ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, idinkoo qadarinaya baahida weyn ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo furuuc ku leh gobollada ku leh ay u qabto sharci ay ku maamusho barakacayaasha dalka Soomaaliya ku soo badanaya masuubooyinka dalka ka dhacay awgood, idinkoo sidoo kale qadarinaya beesha caalamka ee kaalmaysa arrimaha barakacayaasha iyo dadka ku soo gurya noqonaya dalka inay diyaar u leeyihiin inay kaalmeeyaan haddii sharcigan ay dhaqangal noqdo, oo haddaba meelo badan oo la rari lahaa waxyaalo badan oo sharcigan ka mid ahi uu maaragtay uu xayiran yahay. Idinkoo qadarinaya hindis sharciyeedkan oo soo maray habraacyadii heerarka sharci ee kala duwan oo haddana baarlamaanka horyaalla, idinkoo qadarinaya in dad la eg 4 milyan ama 3.8 milyan oo qof Ay maantay guryahoodii ka barakaceen, bulshada Soomaaliyeedna nambarka ay ka yihiin aad ogtihiin, saddex meelood meel baa la dhihi karaa, mararka qaarkood 4 milyan ama rubuc dadka Soomaaliyeed ka mid ah inaysan joogin guryahoodii, inuu baahan yihiin sharci xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay ka dhex helaan ama ilaaliya. Waxaan si qadarin iyo xushmad mudan idinkaga codsanaynaa oo aan idinkaga rajaynayaa inaad ansixisaan hindi sharciyeedkan si ugu dambeyn ugu dhaqangalo, idinkoo mas'uuliyaddiinna dastuuriga ah ama sharciga ah ka gudanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.